Marka maadaama uu 3 sano jiray, ayeydii iyo adeeradiisa ay iga qaateen. Ay iga qaataan, waxay u qaateen anigoo hooyo maamo yar, maamo waxaana dan yar oo aan waxba haysanin. Cunugayga marka waxay dhaheen, "Hooyo, cunugaagii annagaa kuu korinin, annagaana wadanayna, namana weynaysid." Marka maadaama ay dhaheen annaga korsanayna cunugii, aniga idinkan waa simanahay oo waxba maanta nooma kala baaqna, oo cunuga haddaad haysid haddaan hayno waa suuqaymid bay dhaheen. Maadaama aan tegayno oon kaa gacan weyno, waxba anagu kaa gacan fiicannahay, aan wadana wiilkii, waana iska war haynaynaa.
Yaa ku dhahay saas? Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Maanta waxaa ila fadhida hooyo Faadumo, magaceedoo dhammaystiran iyo ujeedka ayada ayay noo sheegi doonto. Marka hore waxaan idinka codsanayaa haddii aad nagu cusub tihiin inaad nagu soo biirtaan oo si dad fara badan oo markaas u baahan caawinaad aynu u caawinno inaad channelka subscribe dhahdaan, haddii aad Facebook la socdaanna follow iyo like. Sidoo kalena muuqaalka waxaan idinka codsanayaa sida aad hooyooyin badan iyo waalidiin badan horay ugu danaaniseen inaad ugu danaanisaan oo muuqaalkan aad sheergaraysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan. Waana samayseen, horena u samayseen, haddana waan filayaa in markaasi aad samayn doontaan. Hooyo Faadumo si kooban haddaan idinkugu sheego, wiil ayada ay dhashay oo 21 sano uu jiro da ahaan ayaa ka maqan, waxaana ugu dambaysay isagoo 3 sano jir ah. Ilaahay iminkaas marba wax bay niyadda ku sabanaysay wiilkeedii inuu nool yahay og tahay, magaaladuu joogay og tahay, laakiin xiriir way ka weysay. Sidaa daraaddeed duruufo kala qariya aawadood ayaynu u kala maqnaayeen. Arrintaasi ayay rabtaa xanuunka badan inayna la wadaagto. Hooy, marka hore soo dhowaado, codkaaga sare u qaadaya.
Waan dhaway hooyo.
Haye, wiilkaaga marka hore magaciisa?
Wiilkayga Ridwaan Xasan Mayow waan lahaa.
Ridwaan Xasan Mayow. Markii kugu war dambaysay wiilkaaga meeqa sano ka hor ayay ama meequu jiray?
3 jir buu ahaa.
Codkaaga adoo sare u qaaday, 3 sano jiray?
3 sano jiraa. Marka maadaama uu 3 sano jiray, ayeydii iyo adeeradiisa ay iga qaateen. Ay iga qaataan, waxay u qaateen anigoo hooyo maamo yar, maamo waxaana dan yar oo aan waxba haysanin. Cunugayga marka waxay dhaheen, "Hooyo, cunugaagii annagaa kuu korinin, annagaana wadanayna, namana weynaysid." Marka maadaama ay dhaheen annaga korsanayna cunugii, aniga idinkan waa simanahay oo waxba maanta nooma kala baaqna, oo cunuga haddaad haysid haddaan hayno waa suuqaymid bay dhaheen. Maadaama aan tegayno oon kaa gacan weyno, waxba anagu kaa gacan fiicannahay, aan wadana wiilkii, waana iska war haynaynaa.
Yaa ku dhahay saas?
Ayeydiisaa dhahaysa.
Waan gartay.
Xaliimaha uu karaa la dhahaa ayeydiis. Marka aabihii waa beri ayuu ku hadhay, waa beri bay degan yihiin, isaga bisaa reerkooda ka hadhay. Waxay tiri, "Aabihiisaad kala xiriirsaa wiilkaaga." Aabihii haddaan u tagon waa beri ugu tago, mar walbana wuxuu dhahaa, "Wiilkayga kulama xiriirsiin karo." Dhowr jeer ayaan beryoon u tegay, mar kow iyo laba iyo saddex toban lamaba tirin karin inta jeer aan u tegay. Wiilkayga 3 jir ayuu ahaa maalintii laga waday, haddana 21 sano ayuu jiraa.
Adigoo caloosha adkaysanaayo oo waa ka xunnahay inaad qiirooto oyso. Waxaan rabnaa wiilkaaga magaciisa oo saddexan iyo magaca loo yaqaan ma taqaanaa?
Hooyo, anu naanays kuma ogeyn wiilkayga, laakiinse waxaa lahaa Ridwaan Xasan Mayow aan lahaa.
Ridwaan Xasan Mayow.
Haa.
Ogaantaada markii wiilkaagii lagaa wareejiyey halkee kugu war dambaysay waagi hore uu joogay?
Waa waxay joogeen Kenya, joogeen qaxootiyada Kenya ka baxa weeyaan. 2015-ka meelahaasay baxeen. Ayeydii iyo saddex eedooyinkii, saddex adeeradiisu la socday. Adeeradii waxaa la kala dhahaa Cabdifataax Mayow Shooble, waxaa la dhahaa Faysal Mayow Shooble.
Waa tahay.
Adeeradiis ayuu la socday, eedooyinkiisu la socdo rawateen.
Hadda wiilkaaga sida aad sheegayso wuxuu Kenya ka maqan yahay muddo 6 sano ka badan ayuu maqan yahay.
Meelahaas ku maqan yahay, Kenya ka maqan yahay, qaxootiyada Kenya laga qaadayna waa.
Halkuu joogaa lagu yidhi marka deegaan ahaan?
Maraykan ayuu joogaa baa la yidhi hooyo, Maraykan ayuu joogaa baa la yidhi. Aabihii ayaan waraystaa mar walba u taga, wuxuu yidhi, "Wiilkayga kuma siin kara lambarkiisii, mana la hadli kartid." Wiilka waxaa lagu watuu yidhi hooyaday waa laga reebi lahaa, wuxuu ku wadatay hooyadiina way dhimatay, aabihiina waan weynay, aabihiina waan weynay, hooyadiina way dhimatay. Maadaama wuxuu yidhi hooyadii way dhimatay la yidhi, wiilkaygii hadday aan kuu sheego reerkaygii dacwadii waxbuu ku furayaa, wiilkaaga kuma siin kara lambarkiisi.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, wiilkaaga hooyooyinka qaar waxay sameeyaan ubadka way dhigaan, marka la furo way dhigaan, kadibna dib ayay ka ooyaan. Adiga maa dhigay mise duruufaa lagaga qaaday?
May, wallaahi duruufaa layga qaaday, been kuu sheegi maayo. Duruufa wiilkayga aanu dhigay, haddaan haystana ma dhiibeen. Waxa maan haysan reerkooda xitaa waxay dhaheen, maadaama ilmahaaga aad haysanin wax aad siisid, Faadmay aan kaa wadana walaalay, isma weynayno, annaga dad degaananahay, waa beryaan guryo ku leenahay, Wiilkii dhalay wiilkaa iska hadhayo oo diiday inuuna raaco, waa beri buu joogaa, ma garatay? Guri bay ku leeyihiin. Mar walba waanu tagaa, beenkuu sheegi maayo, mar kasta waanu tagaa.
Aab
Waxaan dhahaa walaala wiilkayga adna waa dhashay, adna waan dhalay.
Sax.
Wax kastana nafsi bay leeyihiin.
Sax.
Ma fahantay?
Waan gartay.
Aniga inaan kaa qariyo ilmahaaga ma aadan jeclayn.
Sax.
Aniga laakiinse wiilkayga waad igu dhibaysaa, Xasano.
Sax.
Walaalo waan ku baryaa, waan kaa codsanayaa, wiilkaygii waxaan rabaa inaad isiisid oo ilaa hadal siisay. Xitaa waxaan dhahay hooy waan isweynan reerkii. Waqooyi baan ani iska aaday.
Sax.
Aanu reer waqooyi baan ah, reer Xamar baan ah.
Sax.
Laakiinse Xamar baan ku guursaday wiilkan, waa beri baan ku guursaday.
Sax.
Ani laakiinse reer waqooyi baan.
Sax.
Ma fahanti? Waxaan dhahay walaalo intaan waan maqnaa, mar waqooyi baan iska aaday oo reerkaygaan iska aaday. Hadda waan soo noqday, waan joogaa hadda muddo 7 sano ah, 8 sana waan baryay. Wallaahi waan ku soo noqday, intii ka hor iska daa, waan ku soo noqonay. Xasan walaalo lamarkiisii xitaa gabdhaha ii soo raacay. Walaalo islaan miyaad ahayn baa layidhi, ilmahan hooyadii maad siisid ood lambarkeeda siisid? Ma siinayuu yidhi. Wiilkaa xunka haddaan siiyo lambarka reerkayaga ayuu dacwad ku furaya, hooyadaa baa layga qariyo dhahaya, intuu dhihi hooyadaa layga qariyay, ma siinay lambarka.
Waa tahay muddada intaas la eg oo aabbaha u soo laalaabanaysay wiilka dhalay, annagoo ka xun inaan kaa oysiino amba aad oydo, ma weydiisay wiilkaaga si aad wejigiisa u aragto wax astaana amba sawira uu ka hayo?
Aa, waan weydiiyey. Wax walba nafsay leeyihin walaalo. Wiilkayga xitaa haddaadan itusayn oo ilaah hadal siinayn, sawirkiisa waan itus. Wiilkayga sawirkiisa wuu itusay, ma fahantay? Wuxuu igu yidhi weliba haddaadan idhayn ii tuur lambarka, haddaadan sawirka wiilka ii tuur idhaynin buu yidhi, waan ku tusaaya.
Waa ku tusinaa oo keliya.
Haa wallahi saasuu igu yidhi. Been sheegi maayo, qof muslim oo islaamana.
Haye.
Waxaan dhahay waxba ha ii tuur, an maba haystaan, niiclaan isticmaalaaye oo mobile weyn maba isticmaalee, itusun baan idhi.
Haye. Marka intaasi kadib maxaa samaysay?
Waxaan sameeyey gabdhihii gabdhahaan aqaana sawirka wuu i tusay, waan iska baxay, gurigeygaan aaday, gabadhaan saaxiibanaan u tegay. Waxaan dhahay walaalay wiilkii sawirkaas i tusay, sawir i tusay, sawirkii waan garanaya. Haddii Facebookyada meelaha laga fiiriya, Facebookii meelaha maad ka fiirin. Waxay tiri lambarkiisa ma haysaa wiilka dhalay wiilka? Haa, lambarkiisa marka aan hayaan u dhiibay. Hadda wuu iga lumo, moobilka iga lumay, lambarkii wuu iga baxay. Marka waxaan dhahay walaalay ii fiiriyaan, way fiirisay, lambarkiisa gelisa, magacyaa u soo baxay, sawiraa u soo baxay. Wiilkayga waxaan dhahay Ridwaan Xasan Allah, laakiinse wuxuu ku qortay ma aqaana, bal iska fiirfiiri.
Waan gartay.
Xasankay fiirfiirisay, wixii faran islaam ay fiirfiirisay, waxay tiri wiilkaaga Ridwaan Maya waa ugu qoran, waana sawirkan, waana sawirka sawiradii ay tusisay gabadha, sawirkii uu wiilkayga tusay aan ka dhex arkay.
Haddii aad aragtay oo Facebook wiilkaaga aad hesheen, maxaa xiriir ula sameyn weydeen oo Facebook loogala hadli waayo?
Ah. Walaalo anu Facebook ma isticmaalo hooye.
Haye.
Facebook ma isticmaalo, ma fahanti? Facebook ma isticmaalo, sida loo isticmaalo ma aqaan, mana isticmaalo. Dhalinyarada ii geliyeen waxay dhaheen waan daydaynaa, waan kuu fiirfiirinaa, waxba annagana baqat. Xitaa gabadha aan gelinaya maanta waxay igu tiri wuxuu iska kay saaray block bay tiri. Fariin baan u yara faray, waxaan dhahay tiri Ridwaano intuu iga intuu maxay waxay tiri wuxuu ila sheergaro, waxaan isla waxay tiri friends noqonay tiri.
Haye.
Friends wax la dhahaa noqonay tiri. Waan la hadlay tiri, waxaan dhahay tiri fariin baan u faray tiri, lama hadli ma tiri, fariin baan u faray tiri.
Fariinta maxay ahayd marka?
Ridwaanow hooyada hadda eega magacii Ridwaan Mayow ma yahay meeshii oo wiilka magacuu sawirku ii sheegay wixii ma yihiin, aabihii iyo adeeradiina friendska ma ku wada jiraan?
Ha. Ha.
Waxay tiri fariin ayaa u faray gabadhii, waa ii sheegtay maalintii waan waxay tiri fariin u faray, baloogu iska kay saaray wiilkii. Dhib ma lahaan dhahay maan ilaahay idinka waa iska heli doonaa haddii aan dhal aan oo 9 bilood wada oo nuujiyo naaska iyo siyaa dheh, waan heli doonaa, dhib male iska daabaan.
Waa
Runtii juhdi badana bixiyo, dad badan baan seen ku heli karaa wiilkaygii oo lagu helaa baan idhi.
sawirkaas ma haysaa marka?
Sawirkii waan hayaa, haa.
Ha. Sawirkaan idiin muuqdo waaye saaxiib yaal ujeedaan hooyada sawirka hayso. Wiilkeedana waxay noo sheegaysaa inuu maaragtay Maraykanka degan yahay, muddo badanay ooyin iyo calool xumo iyo murug ku jirtay. Waxay rabtaa oo keliya in xiriir ula sameeyo amba ula soo hadlo wiilkeeda. Dad fara badan oo Maraykanka degan waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkan shaargareeyaan, haddii wiilkan ay yaqaanaan ay u diraan si aad liisti ugu ogaado hooyadii iyo dhibka ay u marayso. Maama, waxaa suuragal wiilkaaga inaysan xumaanka ahayn, uusan meel kugu ogeyn.
Sax.
Waxaa suuragala muuqaalkan inuu daawado oo gaaro.
Sax.
Fariin maxaa u diri lahayd wiilkaaga?
Wiilkayga waxaan u diri lahaa iyo ummadda muslimiinta inay wiilkayga maxay ii sheergareeya, maxay aheeday ilana soo xiriira hadduu codkayga maqlo. Hooyo waxaan ahay ilmaheeda jecel oo rabto, ma fahan? Waxaan jecelahay wiilkayga meel kastuu joogo haddii Ilaahay qadaro inuu hadduu arko ila soo xiriiro. Anigu waxaan u jecelahay keliya wiilkayga inuu hooyo dhaho keliya. Aniga wax kaloo maanta siisanaya horta malaa, beenta waa xaaraan.
Sax waay.
Hooyo maanta wiilkayga hadduu dhaho ila hadlo, hooyo dhaho, waxba kama rabo adduunyada, wax walba waxay iga qaalisay wiilkayga hooyo dhaha bas. Hooyo wiilkayga dhaha bas ayaa horta wax walba iiga qaalisan.
Sax.
Wiilkayga maanta hooyo dhaho ila hadlo, aad baan ugu farxi lahaa horta.
Waan gartay.
Waan idinkan hooyo waad mahadsantihiin, aad baan u jecelahay wiilkayga inuu haddii Ilaahay qadaro, Allaha awoodda leh hadduu qadaro inaan helo. Ilaahay baan ka rajeynaa.
Haddii wiilkaaga uu ku helo ama muuqaalkan u arko, maadaama uu adiga halkuu kaala soo xiriirayaa, lambar uu kaala soo xiriira ma wadataa?
Hooye ani horta lambar waan haystaa oo rumuudan haystaa.
Haye.
Bal lambarkaaga noo sheeg bal.
Lambarkayga hormuudka hooyo, lambarkayga waa 7.
+25261 ayaa laga hormarinaya, kadib waa 7. Haye.
Haa hooyo, 7 68 14 06.
Si degan u sheeg, 7.
7 68 14 06.
Haye. Haye. 06.
Haa.
Lambar kala haysta ma jiraa?
Haa hooyo.
Haye, mid kale noo sheeg.
Lambarka furiis 5.
Haye.
30, lambarkayga 5 33 09 39.
Labadaas lambar uu kaala soo xiriiri karaa.
Waa labadan lambar ah hooyo, qofka alle qofkii helo iyo hadduu maqlo maqalkayga, insha Allah inuu igala soo xiriiraan jecelahay haddii Ilaahay
Muuqaalkan wiilkaaga inuu daawado aa suuragal ah.
insha Allah Ilaahay.
Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, wiilkaas kadib carruur kale ma dhashay?
Haa.
Meeqa carruura kuu joogto?
Carruurtayda 7 waaye.
7 carruur kale kuu joogto oo isaga la dhalatay?
Haa. Isaga maya, isaga la hooya ah, lix kala la hooya isaga mooy, lix kala la hooya ah.
Oo adiga aa la dhashay soo maa?
Ani aan dhalay.
Mana yaqaano, mis yaqaanaan?
Mana maba yaqaani isaga, aabihii keligiisa u dhalay horta.
Haa.
Carruur kale aabihii, aniga isaga keliyaan u dhalay.
Asimaa kugu weynaa carruura dhasho?
Maya habar, waxaa iiga weynaa hooyo laba wiil oo kale isaga ka waaweynaa.
Ha ka weynaa.
Waa kee ilmahayga saddexaad weeyaan isaga.
Saddexaad waa.
Haa, isaga markaa hadda afaraa ka dambeeyey.
Hadda waxaad ku nooshahay magaalada Muqdisho.
Haa, Muqdisho aan ku noolahay. Degmada Kaxda la dhahaan ku noolahay.
Waan gartay.
Degmada Kaxda la dhahaan ku noolahay. Magaalada Muqdishona waan ku noolahay hooyo macaan. In badan oo hadda 30 40 sano ku dhowaada Muqdisho waan joogay.
Dad fara badana maami la soo xiriiray oo muuqaal hooyo hore aan uga duuba carruur baafinaysay.
Sax. Sax.
Dadka qaar waxay ii soo qoraan oo i maleeyaan in ani baafin aan sameeyo oo lacag aan ku qaato.
Sax.
Markaana soo wacday, wax shuruuda oo lagugu xiray ma jireen?
May hooyo, shuruudu ma khayr Allah idin siiyo, ajar iyo xasanaad weyn Allah idinka siiyo. Wax shuruud aad igu xidheen ma laha, waxaad weydiiseenna ma laha, waxaad iga qaateenna ma laha. Aad baan idinkugu ducaynaya insha Allah. Ilaahayna ajar iyo xasanaad weyn ha idinka siiyo.
Waa mahadsan tahay hooyadan sidaa u caawinayno kale.
Hooyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan jeclaan lahaa
Islaamkan waxaan ka codsanayaa inay arrimahaygaas ay ii gudbiyaan.
insha Allah.
Ugu
Maya, waa dadka Soomaalida waa isku naxariistaan. Marka muuqaalada noocan oo kale ay aad u sheergarayaan. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa in marka xigta aan isku imaano adigoo wiilkaaga helay oo kula soo xiriiray.
insha Allah hooyo, insha Allah.
Waxaana ka raaligelinaynaa intii xoogaa xasuusta aan gelinay oo aan ku murjinay. Muuqaalkan ma rabo inaan dheereeyo, keliya waxaan ugu talagalnay in caawinaad iyo saacidaad hooyadan Soomaaliyeed uu noqdo oo muddadaas 21da sana ah wiilkeeda u jiro, muddo 18 sano ku dhowna aysan indheheeda saarin, in Ilaahay muuqaalkan uu faraj ugu furo oo ay ku hesho.
Sax.
Aada u mahadsan tahay.
Aamiin hooyo, aamiin hooyo.
Guud ahaana muuqaalka intaan ayaan ku soo gabagabeynaynaa.
Waa mahadsantihiin hooyo.
Intaan dib u kulmayna saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay mahadsanideen.